Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, oo uu weheliyo agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray mashaariic isugu jirta dhismayaal loogu talagalay keydka calafka xoolaha, dhaambiyoodo iyo tababaro ku saabsan qaabka wax loo beerto loo qabanayay dadka ku dhaqan deegaanada Ceelsame, deegaanka Habaasweyn iyo sidoo kale deegaanka Beerato ee gobolka Daadmadheedhe. Waxaana agaasimayaashan ay mid mid u booqdeen qeybaha iyo dhismayaashaas iyo sidoo kale dhaambiyoodadaasi. Waxaana mashaariicdaasi fulinaysa hay-adda FAO oo kaashanaysa xukuumadda Somaliland. Intii ay safarkaasi ku guda jireen, agaasimayaashani waxay la kulmeen islamarkaana ay talooyin siiyeen dadka lagu tababarayo waxsoo saarka beeraha iyo sidoo kale shinnida. Waxaana agaasimayaashan sidoo kale safarkooda ku wehelinayay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, iyo isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, iyo saraakiil ka socotay hay-adda FAO. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dadka ka faa'iidaystay tababarkaas iyo sidoo kale mashaariicdaasi hay-adda FAO ka hirgelisay deegaanada Ceelsame iyo sidoo kale Habaasweyn iyo deegaanka Beerato. Waxaanay u mahadnaqeen hay-adda FAO iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Waan idin soo dhaweynaya marka hore idinka iyo agaasimayaashii la socda hay-adda FAO, ciddii kasta ee waxqabad noo wadda waxaan la garab taagnay inaan soo dhaweyno. Marka aad iyo aad baan horta idinku soo dhaweynaynaa. Marshuucyada waxaana soo gaadhay 117 qoys oo beera loo qoday imika iyo horeba. 83 qoys baa imika loo qoda, way socotaa weli. Intii kale 35-ka kale way harsiin. Balliga mushamac naloo dhigay, taangiyadii baa naloo sameeyey, dararkii xoolaha ay ka cabayeen waa naloo sameeyey, laba baraagood waa naloo sameeyey. Intaaba mashruucyada wixii fulay ururadii dumarka, 40 qoys, 40 dumara oo beera loo sameeyey iyaguna yaryar oo ay kolley markii hore waxaan ahayn dad xoolu ka baxeen oo gamcaa iska laabtay oo meesha iska fadhiistay, laakiin iminka wax soo saar baanu gallay.
Sarkaal ka socday hay-adda FAO ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey mashaariicda iyo tababarada ay ka wadaan deegaanadan ka tirsan gobolka Daadmadheedhe.
Markaa 3 iyo 15-kii ugu wanaagsanaa sanadkii hore ayaan doonaynaa, insha Allahu, beeray wada leeyihiin, 10 cisho gudahoodna idinku yimaadaan qalab labaad, beerta laydinla sadgareeyo, bil walba laydinla eego wixii aad farsamo iyo u baahantihiin, aqoon u baahantihiin. Dabadeetana insha Allah waxaan rajaynaynaa agaasimayaasha iyo dowladdu inayn mar dambe sanadka dambe isugu soo noqono idinkoo idinkuna shaqeeyo wax soo saarkii shinnida ka shaqeeyay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, iyo sidoo kale agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana ku faanay taabagalka iyo midhodhalka mashaariicdan ay hay-adda FAO iyo xukuumadda Somaliland ka wadaan deegaanada gobolka Daadmadheedhe iyo guud ahaan Somaliland. Waxaanay kula dardaarmeen dadka ka faa'iidaysanaya tababaradan lagu baranayo waxsoo saarka beeraha iyo shinnida inay kor qaadaan aqoontooda iyo khibradooda.
Muhiimadda aanu u wada soconnana waxa weeye, waxaa ina ragaadiyey nin xoolo un daba socda iyo nin beer qura daba socda. Marka waxaanu ugu talagalnay barnaamijkan loogu talagalay waxa weeye in la isku xidho beerihii iyo xoolihii. Waxaa afka qaraadna lagu yidhahdo agropastoralist, oo qofkii waa inuu xoolihiina dhaqan karayaa, beertiina qodan karaya isla markii. Haddii xoolaha ay baxaan, meeluu ku baxsado waa inuu helaa qofku. Shinnidana taasi soo gelaysa. Marka waxa weeye, dowladda way idiin soo jeedaa, waxay doonaysaa inaad wax qabsataan. Hay-adahan meesha maraya dowladda ka mas-uula, iyagaa soo dira. Waxaan la idiin qabanayo o dhan waa waxaan hadhow annaga lalagu soo celinaya reportkeeda. Marka aanu dadaalno, aanu isku tashano, isuna wada tashano, iskuna tashano.
Waxay ahayd uun arrinta tani daaran tahay program 5 sano soconayey oo kala barhkiisii la joogo, bal inaan hubinno in waxqabadkiisiina inta harsan iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo intii la qabtay siday isku leegyihiin. Program kastoo halkan la keenaya ama project kastoo halkan imanaya, dowladdaa soo design garaysay, FAO la soo design garaysay. Programku saddex hay'adood baa wada, waa 15 milyan dowladda Canada ayna siisay, waa 5 sano. Shantii sano kala barh baa dhacay, kala barhna waa inoo harsan yahay. Qorshuu lahaa markaa, maxaan ku dhahdaa, projectkaasi qorshihii uu lahaabaan anagu eegeynay, maxaan ku idhahdaa, inuu sidiisii u fulay. Tababaraa adigaa sheegay in laynii qabtay.
Wixii kale infrastructure amba dhismayaal ahaa amba ee ballaya ku jireenna waan, maxaan ku dhahdaa, hubinanaa, waananu eeganaa.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.